Naadinaaya caawa malag ayaa qaylinaya oo dhahaya: wayaa baaqiya shari aqsir. War midka sharta jecelow gaabsa. Bishaan bishii sharta ma ahee, bishaan bishii xumaanta ma aha, bishaan bishii dadka xoolahooda la dhacaayay ma aha, bishaan bishii dadka la dilaayay ma aha, bishaan bishii dadka xumaanta la gaarsiin lahaa ma aha, bishaan bishii dadka beeca lagu khiyaani lahaa ma aha, bishaan bishii xumaanta la dhegaysan lahaa ma aha, bishaan bishii dadka dhibaatada la gaarsiin lahaa ma aha, bishaan bishii sharta iyo xumaanta lagu jiri lahaa ma aha. Wayaa baaqiya shari, war midka sharta u heelanow aqsir, adigana gaabso, soo noqo ayaa la leeyahay. Maca daalika dadka khayrka iyo wanaagga jecel saasaa loo dhahaa, dadka sharta rabana gaabso ayaa la leeyahay. War dadka fadhiya goobaha lagu qayilow ka soo kaca, Rabbigiin ka cabsada oo khayrka iyo wanaagga ku dadaala. Dadkii khayrka iyo wanaaggay kala boobayaan, cidqigii iyo xorayntii naartaa la raadinooyaa caawa, albaabihii jannadaa furfuran caawa, kuwii naarta ayaa la xirxiray caawa, idinkana fisqi iyo xumaan ayaad ku dhex jirtaan. War Rabbigiinna ka cabsada ee masaajidada soo camira. Bishaan waa bishii towbakeenka ee Rabbigiin ateeca, khayrka iyo wanaagga ku dadaala, muusikada iyo heesaha ha dhegaysanina. Qur'aanku waa bishii la soo dejiyey, Qur'aanka aqriya. Maca daalika ayuu Ilaah yidhi: shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaanka waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Bisha Ramadaanka waa bishii khayrka iyo wanaagga loogu talagalay. Bisha Ramadaanka waa bishii khayrka iyo cisiga lahaa. Walaalayaal, dadaala oo Rabbigiinna ka cabsada. Ma ogidiin miyaa dad fara badan oo Ramadaankii hore nala soomay oo nala joogay, maca daalika Ramadaankan inaysan soo gaarin oo ay qabriga u hoydeen? Ma ogidiin miyaa dad fara badan oo Ramadaankan gaari doona oo annaga naga mid ah inay xaqiiqo tahay inaysan kan dambe gaari doonin oo ay luxdiga iyo qubuurta u hooyan doonaan? Sidaa ha yeelina, xumaanta ka soo kaca. Caawa bishii khayrka iyo wanaaggaa noo curatoo noo dhalatay. Dadkii hore 6 bilood ayay Rabbi ka beryi jireen in Ramadaanka la gaarsiiyo. 6da bilood oo kalena soonkii ay soomeen ayay Rabbi ka baryi jireen in laga aqbalo. Maca daalika Ramadaanka habeenkii sidaa waaye. Habeenka ugu horeeya munaadiga ayaa soo naadinaya oo dhahaya: yaa baaqiya alkhayri aqbil, wayaa baaqiya ashari aqsir, walilaahi cutaqaa'un min annaar. Ilaahay cutaqa iyo dad fara badan oo naarta ka xoreeya ayaa u sugnaatay. Wadaalika kulla leyl, waana habeen walba ayuu yidhi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Habeen walba ayaa cutaqa jirtaa. Maxaan cutaqa iyo naar xorayn raadinaa? Dadkaan dhacnaa oon dilnaa oon xoognaa oon kufsanaa, Ramadaan inuu dhashay iyo in kalaba dadaa khaafilka ah, dadaan ogeyn oo xumaan ku jiree ogaada. War Rabbigiin khayrkiisiiyo wanaaggiisa sameeya. Waxaa laydiin tilmaamaayo khayr iyo wanaag ayaa ku jira. Waxay khayr iyo wacdi iyo waana u tahay liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Qofkii qalbi fiican leh, qalbi aan xumaan lagu fikirin oo khayrka lagu fikiro, qalbi aan dadka lagu dhicin laakiin dadka lagu taageero, qalbi aan dadka lagu dilin laakiin dadka sabab loogu noqdo noolaynteeda, dadka iskale ama dhagaha soo riday oo dhagahooda soo raariciyey, dadka noocaasa ayuu khayr iyo wacdi iyo wanaag u yahay. War dadka mu'miniintaw, bishaan waa bil cajiib badan, waa bil khayr iyo wanaag leh, waa bishii maamuuska iyo sharafta lahaa ee sooma. Bacdamaa ilaa khayr iyo wanaag nagu gaarsiiyey, maxaana laka rabaa bisha barakaysan ee Ramadaan bacdamay curatay? Haddaba sidee loo soomaa? Waxaa loo soomaa laba arrin oo waaweyn haddii ay suuragal noqoto, laba xaalad oo waaweyn hadday suuragal noqoto, muslimiinta waajib ayay ku tahay inay markaa soomaan. Bacda daalika rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu noo tilmaamay in bisha la fiiriyo ama haddii la arka la soomo. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, nebigu waxa uu noo tilmaamay haddii bisha aan aragna inaan soonno, haddii bisha aan aragna haddana inaan afurno. Xaaladdaa ayuu noo tilmaamay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Haddaba aragti ayaa lagu soomaa, aragtina waa lagu afuraa.
Inta ka horaysa rasuulku wuxuu kaloo yidhi: laa taqadamuu ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmayn. Ha kala hormarina ramadaanka dhaladkiisa soon hal maalin ama laba maalin, ilaa rajulun kaana yasuumu sawman falyasum. Qof yoomi jiray maahane asagu ha soomo. Waxaa mamnuuca bisha ramadaankaa haddii hal maalin ama laba maalin ay ka dhiman tahay in la soomo, ilaa qof caada u lahaan jiray inuu soomo maahane. Matalan, qof ayaa caadadiisu waxay ahayd isnaynta iyo khamiista inuu soomo. Maca daalika maalin isniina ama khamiisa ayay ku soo aaday ramadaankoo maalin ama laba maalin ka dhiman, qofka noocaasi wuu soomi karaa. Laakiin qofkaan caada u lahaan jirin inuu asagu markaa ibtidaaciyo ama uu bilaabo ramadaankoo yoon ama laba maalin ka dhiman waa mamnuuc. Laa taqadamuu ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmayn ilaa rajulun kaana yasuumu sawman falyasum. Kaa wuu soomi karaa ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Haddaba xaaladdaa waa inay muslimiintu ogaadaan. Midda xigta, bisha ayaa la fiirinaa. Rasuulku wuxuu yidhi: idaa ra'aytumuuhu fasuumuu, wa idaa ra'aytumuuhu faaftiruu, fain gumma calaykum faqduruu lahu. Haddii aad aragtaan sooma, haddaad aragtaanna afura. Haddaad aragtaan sooma ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Aragtidaa la tilmaamayo waa bisha ramadaankaa aragtideeda. Middaa la tilmaamayo bisha ramadaankaa aragtidiisa waaye. Haddaad aragtaan afura, waa aragtida bisha shawaal ama bisha hilaalka shawaalka ayaa loola jeedaa. Haddii laydinka qariyo ama laydinka daboolo ood arki weysaanna u qadara ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Nebigu xadiis kale ayuu ku yidhi: laa tasuumuu xataa taraw alhilaala. Ha soomina ilaa aad hilaalka aragtaan. Hilaalkan waa hilaalkii ramadaankee. Walaa tuftiruu xataa tarawh. Ha afurina haddana ilaa aad ka aragtaan aragtidaa dambe, waa hilaalkii shawaale. Fain qumma calaykum faqduruu lahu. Haddii laydinka daboolo dushiinood arki weysaan u qadara. Nebigu xadiis kale ayuu ku yidhi: laa tasuumuu qabla ramadaana. War ramadaanka hortiisa ha soomina ee suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Aragtidiisa ku sooma, aragtideedana ku afura. Fain xaalat duunahu khayaabatun fa akmiluu 30 yowma. Haddii la kala dhex galo oo bisha sukadeeda ay idinka qariso khayaabo, waa daruure, 30-ka kaamila ayuu yidhi nebiga. Riwaayad kale waxay tilmaantay: fa in gumma calaykum, haddii dushiina laydinka qariyo laydinka daboolo, fa akmiluu ciddata shacbaana 30, bisha shacbaanka 30-keeda kaamila. Riwaayad kale ayaa tidhi: fain gumma calaykum fasuumuu 30 yowman. Haddii laydinka qariyo 30 maalmood sooma, macnaha haddaad arki weyseen bisha shawaal oo ay daruur idinka qariso. Haddaba aragti ayaa lagu soomaa, aragtina waa lagu afuraa. Marka sidaa darteed waxaa loola jeedaa matalan caawa haddii bisha maanta haddii bisha shacbaankaa ay tahay 29 oo caawa 30 ay noqon rabto, waa suuragal inay bishu dhalato, waayo bilaha cirka ka soo dhasha ma jirta bil 31 gaarta iyo mid 28 ku dhammaata sida bilaha miilaadigoo kale. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu noo tilmaamay biluhu inay 30 yihiin ama 29. Rasuulku wuxuu yidhi: innaa ummatun ummiyu, waxaan nahay ummad ummi ah, laa naktub walaa naxsub, aan wax qorin waxna aqrinin. Ashahru haakada wahaakada, yacnii maratan 29 wa maratan 30, marna waa 30 marna waa 29. Sidaa darteed bishu waa 29 ama waa 30. Haddii caawa ay bishu 30 noqon rabto waa la fiirinaa. Muslimiintu waajib ayay ku tahay inay bisha fiiriyaan. Haddii la arko waa suuragal ayadoo 30 noqon rabta inay dhalatay, beri waa la soomaa. Haddii la arki waaye ama ay dhalan weyso amase ay habeenkaa tahay habeen daruur u saaxiib ah, waxaa loogu talagalay dadku inay shacbaanka kaamilaan. Fa akmiluu ciddata shacbaana 30, bisha shacbaankaa 30-keeda kaamila ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Haddaba labadaa arag arrin ayay ku suurageli kartaa beri inaan soonno, waa bisha oo la arko ama shacbaankoo markaa 30 laga dhigo.
Hal qof oo muslim ah aragtidiisa waa lagu soomaa. Muslimiinta intooda kale waajib ayay ku tahay inay soomaan hal qofood keliya haddii bisha uu arko, caadil uu yahay, nin mataqaanaa Ilaahay diintiisa loogu kalsooni badan yahay haddii markaa uu yahay. Waayo Ibnu Cumar wuxuu yidhi, Ilaahay ha ka raadi noqdee, taraa annaasu alhilaal, dadka ayaa waxay istustuseen ama ay isugu farfiiqeen hilaalkii, waa bishii Ramadaanka ahaa. Ileen habeenka ugu horaysa waa adag tahay si loo arko, aad bay u yar tahay. Hilaalkii ayay dadka isugu farfiiqeen, way arki waayeen. Fa akhbartu annabiya, nebiga ayaan u sheegay, annii ra'aytuhu, inaan anigu arkay. Fasaama wa amara annaasa bisiyaamihi, nebigu waa soomay, dadkiina wuxuu amray inay soomaan. Haddaba hal qofood oo caadil ah haddii uu arka bisha aragtideeda, muslimiinta intooda kale waxaa lasmi ku ah ama waajib ku ah inay soomaan. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma anna acraabiyan jaa'a annabiy, nin heer baadiya ayaa nebiga u yimid buu yidhi. Markaasuu dhahay, innii ra'aytu alhilaala, aniga hilaalkii ayaan arkay. Rasuulku wuxuu dhahay, atashhadu an laa ilaaha ila Allah, ma qiraysaa alla ma ahee inuusan alla kala jirin, waxdaaniyada alla ma qiraysaa, nin muwaxida ma tahay oon rabbigii u shariig yeelaynin, malag muqaraba aan la shariig yeelin, nebi mursala oo la soo diray aan u shariig yeelaynin, weli mukarama aan ula shariig yeelayn, atashhadu an laa ilaaha ila Allah? Qaala nacam ayuu yidhi, haa. Rasuulku wuxuu yidhi, ma qiraysaa anna Muxammadan rasuulullah, Muxamed inuu rasuulkii Ilaahay yahay? Acraabigii haa buu dhahay. Rasuulku wuxuu yidhi, faadin fi nnaasi yaa Bilaal, Bilaalow dadka u dhawaaqoo u naadi, an yasuumuu haddan, beri ha soomaane, beri inay soomaan u sheeg dadka ayuu yidhi. Taa waxay tilmaamaysaa hal qofood oo caadil ah oo lagu kalsoon yahay oo shahaadadiisii markhaatigiisa la aqbali karo haddii uu arka bisha in markaa lagu soomaayo. Haddaba walaalayaal, aan soonno, khayrka iyo wanaagga aan ku dadaalno. Waa noo dhalatay bishii muddada dheer aan sugaynay, waa fursad cajiib badan ee ha laga faa'iidaysto. Beri bishii barakaysneed ee Ramadaan ayaa kow noo ah. Waxyaabo fara badan ayaa lasmi nagu noqonayo oo waajib nagu noqonayo. Maca daalika dadku waa inay aad iyo aad ugu dadaalaan khayrkeeda iyo wanaaggeedana ay sameeyaan. Maca daalika dadku waa inay saa noqdaan oo Rabbi agtiisa iyo khayrkiisa ay markaa ku socdaan haddii Ramadaanku uu dhasho. Haddii Ramadaanku uu markaa dhasho, maca daalika dadku waa inay sidaa ahaadaan. Haddaba labadaa aragti haddii la ogaado oo bishii la arko, maca daalika ama soddonkiina la kaamilo, habeenka ugu horaysa ee bisha Ramadaan ay dhalatay oo caawa oo kale ah, maxaana laka rabaa? Waxaana laga rabaa laba arrin oo waaweyn inaan la nimaado. Midda koowaad waa inaan niyeysanaa soonka. In soonka la niyeysto oo aan xirano waa wax meesha ku jira oo loo baahan yahay. Waayo rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo tilmaamay ama uu noo sheegay inaan niyeysano soonka. Nebigu waxay Xafse ka warisay inuu yidhi, man lam yubit isiyaama, qofka aan ku baryin oon qalbigiisa ku gundin siyaamka qabla alfajri, salaada fajar ama fajarka dhalashadiisa ka hor, falaa siyaama lah, wax siyaama ee uu leeyahay markaa ma jiro. Wax soona uu sugnaaday qofka noocaas ah ma laha. Waa qof walba oo aan gunudin oo aan qalbiga gashanin oo aan niyeysanin habeenkii. Maca daalika qofku waa inuu niyeystaa, qalbigana gashtaa inuu beri soomaayo. Niyada maxalkeeda waa qalbiga, in lagu talafudaa waa bidca. In nawaytu soomi qadin qofka loo meeriyo ama uu akhriyaa waa bidca. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Camal kastaa niyada ayaa laga fiiriyaa, qof walbana wixii uu niyeysta ayuu leeyahay, ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Idan qofku waa inuu sidaa sameeyo, Ilaahayna uu ka cabsado, niyaddaana uu ku gunudo inuu beri markaa soomaayo. Ileen qofku marka uu niyeysanaayo waxaa laga rabaa inuu niyeysto habeenkii, waana inuu u niyeystaa qalbigiisa inuu ka gunudo keliya.
In dadka loo waco oo loo laqimo ama loo laqino afka loo geliyo nawaytu soomi khadin ayaa mamnuuca. Maca daalika waa shay aan la oggolayn. Imaamyaalka gobolka mid ahee masaajidada dadka ka dujiya, maqribka marka la dukado ka gadaal ayay dadku u laqimaan labaytu sawmi khadin iyo waxyaabo la mid ah. Xaaladda noocaasa ha laga waantoobo, ilaahayna ha laga cabsado subxaana wa tacaala. Waa wax khilaafsan sunnada. Qofku waa inuu niyadda gashtaa keliya, waayo rasuulku wuxuu yidhi: man lam yujmic isiyaama, qofka aan ku jamcinin oo aan gelinin siyaamka qabla alfajr, fajarka hortiisa, falaa siyaama lah, wax siyaama ee uu leeyahay ma jiro, wax soon ah markaa ma lahan, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Niyadu aasaas ayay u tahay beri in la soomo. Qof walbow niyada gasho inaad soomayso. Habeen kasta oo ramadaanka ka mida ayaa la rabaa in la gunudo. Culimmada gobolka mida ayaa tiri habeenka ugu horreeya haddii la gunudo 30-ka inaad soomayso way kaa gudi, laakiin waxaa ka saxiixsan oo ka wanaagsan habeen walba in markaa la niyeysto oo markaa niyada la gashto. Waa ficiladana laka raba caaba inaan samayno. Midda ugu horaysa waa niyada. Midda labaad waxay tahay cunitaanka suxuurta. Suxuurta aad iyo aad ayay u fiican tahay. Anas ibni Maalik, Ilaahay ha ka raadi noqdee, wuxuu yidhi rasuulku wuxuu dhahay: tasaxaruu fa inna fi suxuuri baraka. Suxuurta barakaa ku jirtee, baraka ayaa ku jirta ee suxuurta, ayuu yidhi nebiga. Camar ibni Caas nin la yidhaahdo wuxuu dhahay rasuulku wuxuu yidhi: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli alkitaabi, waxa lagu kala fasliyo oo calaamad u ah oo lagu kala sooco oo lagu kala miiso oo lagu kala aqoonsado siyaamkeena iyo ahlu kitaabka siyaamkooda waa aklatu asaxari,